Ka waran, saaxiib, haddii aan videogan kuugu sheego hal sharci oo noloshaada bedeli kara? Sharcigan waa mid awood badan. Haddii aad mar bilowdidna, maalinkaa bilowdid maalinka ka dambeysa maalin eber kuu dhaafi doontaa ma jirto. Sharcigani waxaa la yidhahdaa the no zero days rule. Waa sharci ah sirta maalin kasta taa ugu dhigi kartid maalin guulaystay. Videogan ayaana maanta waxaa kugu sharxi doonaa, step by stepna ku tusin doonaa sharcigan sida uu shaqeeyo. Ee kusoo dhawaa videogan. Horta number one, sharcigan waa maxay? Sharcigani waxaa waaye maalin kastee tahay ha ugu yaraatay in hal wax aad samaysid. Waxaasna waa inay noqdaan wax kuu dhaweynaya meesha inaad gaartaa rabtidi, wax kaa dhigaya qofki inaad noqotaa rabtidi, wax kuu dhaweynaya hadafkaaga. Maalin kastee tahay laakiin waa inaad samaysaa. Sharcigani wuxuu leeyahay oo keliya afar step. Afarta step haddii aad martidi, sharcigani waa ku guulaysatay. Waxuuna noqon doonaa sharci markii aad waqti dheer wadid noloshaada bedeli doona. Stepka koowaad waxaa waa ruleka koowaad oo sharcigani leeyahay waxaa waaye small action counts. Wax yar aad samaynaysid waa xisaabinaysaa. Maalin kastee tahay waa inaad wax un samaysaa meesha inaad gaartay aragtidi ku gaarsiinaya, qofkii inaad noqotay aragtidi kaa dhigaya. Maalinkaaga kuugu xun, maalinkaaga kuugu mashquulka badan, maalinkaaga kuugu caajisisan waa inaad wax samaysaa. Waa inaadan maalinba aadan lose gareynin. Maalin kastee tahay waa inaad wax qabataa. Sharciga labaad uu leeyahay sharcigani waxaa waaye track your progress. Waa inaa processkaaga, inta maalin soo waday, inta waxaad qabatay, inta waxaad soo baratay, waa inaad la socotaa. Wuxuu kaa saacidaynayaa marka rulekani in aad dhiiranaan ka heshid, ilan wadada soo martay baa arkaysa, waxa aad baratay ay arkaysa, waa qoraysaa, waxaasoo dhan waa track garaynaysaa, waa la soconaysaa progresskan, horumarka aad samaynaysid. Sharciga saddexaadna waxaa waaye build on streak. Waa ina streak waxaan la dhahay ma garanaysaa filayo keligii inaad maqashay. Streak waxaa ku maqashay sooma Snapchat streak aa jiro, TikTok streak baa jira, laakiin guud ahaan streak waxaa waaye waxaa maalin kasta samaynaysid. Haddii laba maalin ku dhaaftana, maalinkii saddexda streakgaas wuu jabayaa, oo waxaas waa inaad zero kasoo bilowda. Marka waxaa ku dul dhisaysaa streak oo maalin kasta ayaa samaynaysaa. Haddii maalin ku dhaafto, laba maalin ay noqoto, maalinkii saddexaadi streakgan wuu kaa jabay, waa inaad dib usoo bilowdaa. Streak ayaa ku dul dhisaysaa. Marka stepka afraadina waxaa waaye no guilt. Waa inaadan dareemin dembi iyo waa inaadan dareemin shalay, waa inaadan dareemin dembiilanim, waa inaadan dareemin sabab hal maalin ayaa miss garaysay. Tusaale, maalinkaas ayaa miss garaysay, waa inaadan u dareemin wax weyn inay kaa khaldameen. Waa inaad ka shaqaysaa oo keliya beri inaysan eber kugu dhaafin. Maanta haddii eber kugu dhaaftay, beri waa inaysan eber kugu dhaafin. Maalin labaad hadday dhacdo, maalin ku xigo waa inaysan eber kugu dhaafin. Waa inaad taasaa ka shaqaysaa. Waa inaadan isdhihin waxaani maalin bay dhaaftay, okay, sharcigaan aniga ima shaqeyna, waa iska dhaafay. Suurtagal maaha, waana wax aanan maanta hadafkaaga ku gaarsiinaynin. Soo fahmaysid? Maanta tusaale caado xun baa rabtaa inaad joojisid. Marka koowaad aad isku daydid caadadaas inaad joojisid, waa fashilmaysa. Mar labaad ayaa fashilmaysa, mar saddexaad ayaa fashilmaysa. Laakiin marka koowaad markaa ku fashilmatay, haddii aad dhihi laheeday ana caadada ma joojin kari oo caadada iska sii wadi laheeday, guul maadan gaarin. Laakiin haddaa isku daydid, haddana isku daydid, haddana isku daydidi, ugu dambeyn waa guuleysanaysaa. Marka isku day mar walbee tahay. Haddii hal maalin ku dhaafto, maalin ku xigo inaysan ku dhaafin ka shaqeey. Tusaale, maanta waxaa rabtaa inaad jirkaaga is dhistid, sooma? Laakiin gym ina aadid maratid. Maalin kasteeto xaafadiimo one push up samee. Maalinka kuugu xun one push up samee. Maalmahaada kaleetana intaa rabtaa samaynaysaaba. Marka waxaa ka shaqaynaysaa maalin kastee tahay inaysan hal maalin eber kugu dhaafin. Maalin kastee tahay inaad wax ka shaqaysid baa isku dayaysaa. Waana waxa rulekan uu kugu soo kordhinayo. Haddaad isdhehaysid hal one push up waxaas waxba iguma soo kordhinaya isdhehaysid, marka in badan wadidi waxay keenaysaa natiijo fiican. Waxa aadka u yar oo step by step loo sameynayo, small winska ah, markay isku tagtagaan beri waxay keenayaan big results, natiijo weyn bay keenayaan. Maanta haddii aad 1000 shilin maalin kasta taa meel ku rid, ku rid, ku rido, in badan awoodid, beri lacag weyn oo aadan sugaynin bay ku noqonaysaa, soo maa? Marka Turkida baa waxay ku mahmahmaan "Damla damlaya göl olur." Dhibic haddii dhibic lagu daro, beri waxay noqonayaan wax weyn. Marka sidaasoo kaleeto wax walbeeto oo yar oo aad maalin kasta samaysid, beri natiijo weyn ayay keenayaan. Saa maanta waxaa rabtaa inaad xirfad baratid, soo fadhiiso, xirfadaasi waqti yar akhri, wax yar xirfadaas ka baro, 2 minute ku bixi haddaa rabtid. Haddaa rabtid maanta business aa leedahay, businesskaaga maalin kugu xun aadan inaad ka shaqaysa aadan rabin, soo fadhiiso, macaamiishaada la xiriir, businesskaaga review garee, sida u socdo, dhaqdhaqaaq u samee, horumar ma wadaa, hoos ma u socdaa, waxaada la soco. Maalinka kugu xun hadday rabto waa inaad wax yar samaysaa, saa yaysan maalin kugu dhaafin ayadoo zero ah. Sharcigaana waa inaad sharcigan ku kabtaa oo ah the 2 minute rule. 2 minute ruleka waxaa waaye waxa inaad qabataa rabtid, caajis iyo marmarsii iyo waxbaa keenaysa, soo maa? Waxaa naftaada ku dhaysaa marka 2 minute oo keliya ayaa waxaan samaynayaa, kadib waa joojinaya. Marka tusaale, buug ina akhrisid ayaa rabta, buugga soo qaada, waxaa leedahay 2 minute bis ayaa akhrinaya, kadib waa joojinaya. 2 minute markaa hal page akhrisid maarag oo kugu sii soconaysa, si dabiici ah ayay u dhacda, oo kugu sii baxaya buuggii. Waxaa leedahay 2 minute bis ayaa aalbitaynaya. Marka waxay wadida laba mar 2 daqiiqa aalbitaysid, si dabiici ah haddana way kugu sii baxayaan. Waxaani rule-kan isticmaal maalmaha caajisantaa, maalinka kuugu xun ku dheh nafsadaada 2 minute oo keliya waxaan samaynayaa, and then waa joojinaya. 2 minute markaa samaysidna, si dabiici ah jirkaaga, maskaxdaad wixiina sii wadid ayay rabaan. Keliya bilowga ayaa adagsaa. Waa inaad midaas fahantaa. Waa inaad samaysataa marka hadaf oo ah 7 days, 7 biri ayaa wadayaa rule-kani. 7 biri tijaabi, isku day every day inaad waxaasi aad toddobadaas biri inaad ka dhabaysa aragtid aad samaysid. Haddii aad 7 biri dhaaftid, 30 biri dhiga. Haddana 30-kaas biri waxaa leedahay maalin kasta waxay noqotaba, waxa ugu yar waxaan waa inaan wax ka sameeya. 60 beriyaa ka dhigaysaa, waa sii kordhinaysa. Haddana 90 days waxaa ka dhigaysaa 6 bilood, waa sii kordhinaysaa sanad. Waxa aad wadidna 15 daqiiqa maalin kasta aad samaysid, sanadna aad wadid, waxaa noqonaysaa meesha aad joogtid 15-ka qofood ee waxaas ugu fiican ee looga dambeeyo. Haddaa 5 sano wadidna, adduunka dadka ugu khabiirsan ee waxaana wada ayaa ka mid noqonaysaa. Marka small winska, waxyaabaha yaryarka ah maalinkii aad qabanaysid, marka in badan aa wadid, waqti dheer aa wadid, natiijo qurux badan oo weyn ayay keenayaan. Marka ha yaraysanin, saaxiibi, maalin yaysan eber kugu dhaafin. Maalin kastay tahay ka faa'iidayso. Maalinkii nasiibka, maalinkuu nasiibkaaga shaqayn lahaa haddaa iska jiifta, kawar nasiibka ku dhaafayo, soo ma? Laakiin haddaa every day shaqaynaysid, maalinkii nasiibka kugu soo aadaya, waana guulaysanaysaa saaxib, fursaddan waa helaysaa. Marka yuusan maalin kugu dhaafin eber, saaxib. Markaa noqon hawraac i noqo, markaa noqon hawraac i noqo hadaf raacdii kale waxaa dhihi doontaa hawaadun aniga ay hadlaysay. Saaxiibyaal, videogan waxa uu hadlay jooji waxyaabahan testosteronka aad hoos u dhigay. Inaa videogaas daawatahay kugula talina. Intaa videogan video ku xukulmi doonaan, qayr fara badan iyo caafimaad ay kaaga tagayaan dalkoona wadaha, insha Allah.